Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Caragaranuug ee waqooyi kaga beegan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen ballayga Caragaranuug adeegsadaan dadka iyo duugyada ku dhaqan deegaankaasi, islamar ahaantaasina haatan noqday mid buux dhaafisay ciid fara badani. Waxayna odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ku sugan dhammaanba ummadda reer Boorama, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ay ka codsadeen inay cid kastoo ka naxaysa dadka deegaankaasi ee iyagu adeegsada ballaygaasi xilli roobaadka kala qayb qaataan dhooba qaadista lagu samaynayo ballaygaasi. Odayaashii kala duwanaa ee ka hadlay deegaankaasi ayaa hadalkoogii waxa u dhacay sida tan.
Anigu suldaankii beeshaan ahay, eelaha intaa ka soo jeeda suldaankoodii iyaanahay. Dadweynaha, hadday dawladda dhexe tahay iyo hadday ta hoose tahay iyo hadday qurbajoog tahay iyo hadday baayac mashtori tahay iyo hadday in la halmaasho tahayba, shaqaalahana dheh, baarlamaanka dheh, guurtida dheh, intii la halmaashay, agaasimihi iyo wax walba, waxaan leenahay ballaygaa Carragaranuug ha naloo qodo, ha nala soo caawiyo.
Waxaan see leeh, dawladdu waa dawladdiinni. Waxaan ka codsanaynaa dadkayga inay ka war hayso, inay soo eegto, inay timaaddo. Badhasaabka iyo maayirkaba iyaga dawladdii ka wakiila sare. Waxaan ka codsanaynaa inay arkaan meeshoo yimaadaan, inay waxqabadkay u baahan tahay aragto arkaan.
Ballanqaadkii inuu fuliyo, hawna fadhiisanin, u dadaalo iyaan isagana kula dardaarmaynaa, uguna ducaynaynaa. Barasaabka gobolka Awdal waxaan leenahay, waxaa loo baahan yahay inaad indhaha saarto goobtan oo dhibaato culus ka jirto, oo biyo magaalada Boorame biyihiiba ku yaraadeen, biyaha ayna uga sokaynin, meel kaloo biyo u doontaan ayna jirin, dadkii oo tamar daran oy abaare ku dhacday, oo biyihiina iib noqdeen, oo iibkiina cidhiidhi galay.
Anigu waxa keliya aan la hadlayaa een maanta la hadlayaa waxa weeye wasaarada naan weli maqal maaha in aanaan arag, meelay joogtana aanaan garanaynin, oo la yidhi waa wasaaradda maaragta macdanta iyo biyaha. Magacuun baan maqallaa. Waxaan leenahay wasaaraddaasi hadday jirto oo wax jira ay tahay, ballayga aan ku aragnay iyadoo dur joogta oo nala arkaysa dhibtana haysata iyo dadka ummaddu siday xooliyo dadba ay noqdeen.
Dirayoo intaa bixiyey. Maantana waannu wada joognaa, ilaa khayra ka siiyo ganacsatadii iyo salaadiintii iyo dadkii magaaladii iyo dadkii beesha iyo cid walba waannu joognaa. Waxaannu doonaynaa cidda baaqa iyaga arkaysa ee nala ee naga maqan, dawlad hadday tahay, ganacsato hadday tahay, hay'ada hadday tahay, in ballaygaa tabarrucaad laga geysto, ajar iyo aakhiro looga shaqaysto, dadkuna dibudejin loo sameeyo. Annaguna haddaannu nahay dadka beesha degan ama magaalada degan ee gobolka degan, salaadiintooda iyo dhallinyartooda iyo waxgaradkooga iyo ganacsatadooda iyo cid walba, waxaannu gaadhsiinaynaa farriinta inaannu gacanta soo marino oo ballaygaa siduu u noqon lahaa ballay sidiisii ah oo lagu reeyo oo laga dhaasto u noqdo.
Dadweynaha ku nool tuulada Cargarnuug, waxaan doonaynaa balligaa in lanaga soo caawiyo dadka qurba joogta, dawladda, baayac mushtarka, wixii Cargarnuug danaynaya.
Codsanaynaa ama hooyo ama walaalahay, waxaan naga codsanaynaa ballayga sidaa naga ah inaad noodna soo caawisiin. Dawladna waxba kama hayno, dadnimo kalena waxba kama hayno. Waxaan nahay dadka beesha Carragaranuu ku nool. Dameeriina kolka way naga ruqdeen. Intaasaaba
Niga baahannahay. Miyaa barti way kala hallaabeen. Ballaga waa nuuca intiina soo caawisay, waanu ku faraxnay. Saakana badhow badh maaha. Dee walaalaha iyo dadkayaga waxaan uga baahnaa intaa inay nooga saaraan. Dameero kuma dhaasanno, awr kuma dhaasanno. Markaa dhibaatooyinka inay nooga soo gurmadaan walaalahayo ayaan ka rabnaa.
Si kastaba haatee, ballayga Caragaranuuga oo taariikho kala duwan soo maray ayaa haatan u muuqda mid gebi ahaanba baaba'ay, iyadoo xilli roobaadka uu ballaygaasi ay ku dhaci jireen biyo aad u fara badan ay adeegsadaan dadka iyo duugyada ku dhaqan deegaanka Caragaranuug. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.